Hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Anaa ku warwarayo wayahaaga doone, maadaa wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganay.
Barnaamijkeena dhegaystayaal fanka iyo suugaanta waxaa taxanay noogu ahayd fanaanada Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ee barnaamijka fanka iyo suugaanta aan isku kiinbari jirnay suugaanteeda iyo taariikhdeeda. Barnaamijyo hore oo fara badan ayaan ku soo gudbinay oo aan ku soo bandhignay suugaanta Ubax Daahir Ibraahim. Toddobaadkanna waxaa naga filataan qaybo kaloo xiiso badan. Ugu horreynna waa tan Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, oo ka jawaabaysa siday isku yihiin heesaha qaraamiga ah ee jiilba jiil uu ka soo dhaxlay ee fankeenna.
Horta qaraami waxa weeyaan fankeenu halku kasoo kamay. Markaa qaraami diidi karta ama seeto kasoo horjeesan kartaa ma jirto. Waa waxa weeyaan heesaha keliya ee aan kala lahayn, ka u yar ilaa ka u weyn. Qaraamiga aad baan iskugu fiicannahay, aad iyo aad. Waana jeclahay insha Allah inaan qaado hadaa la yidhaaho. Mar walbana waan qaadaa, laakiin waanan duubin. Laakiin marka laysku yimaado ee qaraamida laisweydaarsanaya dee waan qaadaa.
Dadkeebaad u jeceshahay dadka qaraamiga nugul oo kale, ciil oo kale, subcis oo kale, keebaa inta badan aad xiisaysaa?
Wallaahi
Cad ku luuqayso.
Xaafuun aad baan u jecelahay, waana qaadqaadaa ka waan maxay ahayd oo aan aad u taageero.
Cod aad u macaan oo fanaaniin badana qaadaan, Cumar Dhuule iyo Khadradda Herna ay caan ku tahay. Waa hagaag, taasi waxay ahayd heestii Xaafuun oo Aamina Faarax Wabar ay inoogu luuqaynaysay. In Ubaxay, heesaha had qaado ee kala duwan, ma xasuusan kartaa heestii kugu saamaynta badnayd ama bulshadu ay aadka ula dhacday ee inta badan lagu weydiiyo?
Horta waa dhowr hees inta igu saameynta badan ee maxay ahayd wacyigan ka hadlaya imika taagan, sida heesta Anaa Ku Warwarayo, Wacad, oo maxay ahayd aad dhalinyaradu u jecel yihiin, oo maxay ahayd meelo badan aan ka qaadayo ah maxay ahayd heesta igu jecel yihiin. Ta kale ee rag iyo dumar dumarka kala jebisay ee iyaduna Loof Loof. Wacad waxaa ereyadeeda lahaa maxay ahayd Xasan Guudo, Abwaan Xasan Guudo, laxankana Axmed Cawad ayaa ku daray, anagoo ku luqanay subxaana tumaye. Anaa ku warwarayo wayahaaga doone, maadaa wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganay.
Anaa ku warwaraayo wayahaaga doone, maada wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganay. Anaa ku warwaraayo wayahaaga doone, Tidhi wari daran. Intaad weedhi damaqiyo igu tidhi wari daran. Anna wada jirkeniyo waday uun dantene wana taabtay kugu idhi. Intaad weedhi damaqiyo igu tiri wari daran. Intaad weedhi damaqiyo igu tiri wari daran. Anna wada jirkeniyo waday uun dantene wana taabtay kugu idhi. Gayaan kale ma waayine jacayl baan la wiiqme. Gayaan kale ma waayine jacayl baan la wiiqme. Ma waqtaa kaa baday caqliga ka weyte. Ma waqtaa kaa baday caqliga ka weyte. Kuwalaacin maaye nasiibkaaga waad hele. Kuwalaacin maaye nasiibkaaga waad hele. Anakayga waa sugi qof samraama waaye. Anakayga waa sugi qof samraama waaye. Kuwalaacin maaye nasiibkaaga waad hele. Kuwalaacin maaye nasiibkaaga waad hele. Anakayga waa sugi qof samraama waaye. Anakayga waa sugi qof samraama waaye.
Waa hagaag, intaasi aanu kaga soo gudubno codkii baxsanaa ee Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, iyo midhihii Xasan Guuto iyo laxamkii Axmed Maxamed Axmed Cawad.
Baa loo jecel yahay.
Ma lagu yidhi marna heestan maada ku samaynaysaa, maadaad ortay?
Aad wallaahi, waxaan arkaaba meelaha qaar iyagoo isku dagaalaya dad ay leeyihiin macnaa Ubax bay ku dhacday arrinkani, ninkeedii u qaadaysaa, macnaa waxa isku soo beegay maqnaashihii odayga iyo heestii. Marka heestan ima khusayso, anigana ma aha abwaankayna ku dhacday, ma garan karo abwaanka, maan waraysan, laakiin heestan ima khusayso, wacyiga taagan ayaa khusaysaa. Waa hees la ii dhiibay. Marka horataana waan ka maaragtay jaal saaraya dabka inaan shaqo ku lahayn, waxaan odagayga u qaadayna aanay ahayn. Wakaasaa ta labaadee iyaduna saameynta aadka ay yeelatay rag iyo dumarka kala jebisay waxay ahayd loof maran. Loof maranna aad bay dumarku u jecel yihiin, dumarka aad iyo aad u jecel, laakiin rag way ka xanaaqeen mara waaxid, sababtoo ah maadaama lagu daadinayo. Waxay yidhaahdaan loof maran. Loof maran marka macnaheedu waad garan kartaayoo dhallinyaradii ma shaqaystaan inta badan, waa wada ha waa wada de maaragtay jecel yaro waan ku jecelahayo riwaayado aad deetana dumarkiina way baraarugeen. Dee loof maran waxay noqotay markaa in wiilkii oo daa walba jacayl maran meelaha aan ku jecelahay lahaa in lagu yidhaahdo halkeed usoo socotaa, dee adduun ma haysataa, waayaad jeclaatide. Marka aad bay dhallinyaradu u maaragtay ay maxay tay ku kala jabeen rag iyo dumarkii. Dumarku aad bay u jecelyihiin. Markaan halkaa maraya igu yidhaahdaan maxay tay Ubaxay waxaad noo qaaday loof maran, marka waanu shaqaysanaa. Dee khalaas, kol dad kuwa taaba qaateen ood shaqaysanaysaan oo jacayladiinuu xamaalinaysaan, maxaa ka wanaagsan? Marka heestaasna waa tu aad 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 iyo aad saameyn badan u yeelatay, aadna loogu jeceliya. Markaan aroosya tagay igu yidhahdaa noo qaadan, saa ku yidhahdaa ma wax doonaysaa halka lagu kala jabo, lagu aroosa ma khusayso. Say yidhahdaan walaal aad baan u jecelnahay, maya maca anaa ku warwaraya xitaa laftirkeeda noo qaad bay ku aroos saa kula ma khusayso, aroosun weeyaan, waa farxad lagaga ciyaarana maaha arooskan, saa darteed mar gaaraan idin qaad.
Marka waa heesaha aadka loogu jecel yahay.
Fanka imika in muddaa baad ku jirtay, heer fiican baad ka gaadhay, maxaa aad rajaynaysaa hamigaagu yahay?
Horta qadarka Allaa haya. Fankuna anigu horta waxbaan ka aaminsanaho, waxaan ka aaminsanahay waa sida aad kolba ka dhigato. Dee waynaan ku haynaa sheekhyadoo leh hadalku kiisii dembigalana dembi wuxuu yahay, kiisa hagaagsanna wuu wanaagsan yahay. Marka idaabtaada iyo akhlaaqadaadu kolba sida ay tahay unbaa dee akhrana lagu galayay. Marka fankana waa saasuun, awlaadana siday guryahooda ku kala yihiin, hadday idaab daran yihiinna idaab darradii unba lasoo galaan, hadday idaabsan yihiinna idaabsamidunba lasoo galaan. Fankan waxna ma bedelo, waxna maaragtay wanaagu bedelo maaragtay keeno mooyaane xumaan uu saa'idiyaa ma jiro. Nin walba siduu yahay buu yahay. Marka anigu waxaan ka aaminsanahay fanka inuu horta wax wanaagsan yahay oo muraayaduu yahay.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Tan iyo kulan dambe, dhammaantay dhammaantiin waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad.